Talada labaad oo xigta sheekhana waxa weeyaan oo ka timid weli waxa weeyaan talooyinka waxaan dhexda uga jirnaa ee qoysaska ka imaanayay. Taladan kaleeto walaashaani waxay ku bilowday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bay leedahay sheekheena Sheekh Abudalxa, ilaahayna ha xifdiyo, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, isaga iyo ehelkiisana ilaahay ha xifdiyo. Sheekh, walaashaani waxay leedahay waxaan aniga oo gabar hore nin usoo dhalay oo ninkaan soo kala tagnay oo ah gabar gabar wadata yaanin isguursanay. Ninkii alxamdulilah ilaahay awlaad kale ayuuna kala siiyey. Ninkii dambe aan isguursanay, ninkii waxa weeyaan gabadhaydii aan watay oo waxa weeyaan isaguna markaas waaridka u noqday, runtii waa ila barbaariyey, waa ila koriyey, waana dhaqaalayn jiray. Meeshii bini aadan wada joogaan ahayn, carab iyo ilkaana iskugu dhow, iyaguna waa isqabtaana isqabashaa timid. Hawshii waxa weeyaan talay fara ka baxday, arrintii waxay gaartay dadkii ehelka ahaa. Dadkii ehelka ahaa hawshii way dhex galeen, kabacdina xalkii yaa ilaahay tusay oo dib baa la iskugu kaayo soo celiyey ninkii. Meeshiyadii waxa weeyaan hawshii markay maraysay, gabadhii aan dhalay oo markaas hana qaaday ama barbaar ah ayaa waxay tidhaahday haddii ninkaani guriga uu kusoo noqdo anigaa guriga ka baxaya. Sheikh, waxay tihi ninkii carruur baan isku dhalay, anigiina waxa weeyaan hadda sadan waan isku fiicannahay. Ninkii gabadhaydii baana hawshaas dhinaceeda ka timid, gabadhiina guriga kama saari karo, ninkiina hawshaas aadna dhex taalla, anigii asagii waxna dhex yaallo oo kale ma lahan. Sheikh, ila tali, talaan u baahanahay, talada wanaagsan ilaahay anagu adiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Gabadhaasi waxaan kula talin lahaa, gabadhu haddii ayba weynaatay oo xoogaa ay guur gaadhay, waxaan ku dhihi lahaa si adigana reerkaagu kugu badbaado, ayadana reer u samee. Waxaad markaa noqonaysaa laba haweena oo isgarab degan oo deris ah oo la wada qabo ayaad markaa noqonaysaan. Horta xalka koowaad waa haddii gabadhu aas leedahay way qaan gaadhay oo maanta reer bay dhaqan kartaa, insha allahu tacaala. Saa horta waa talada koowaad, ayadana inaad saa ku qancisa ayaan dhihi lahaa. Qodobka labaad, haddii lagu qancin karo oo ayada qaraabo iyo qoys laga soo geli kara iyo asxaab iyo saaxiibo oo lagu qancin karana inay guriga joogtana, aad baan u soo dhoweyn lahaa in arrintaa ayadaa lagu qanciyo. Qodobka saddexaad, ninka carruurtana dhalay zawjkaagiina ah ay gabadhu ka didsan tahay, ayaan dhihi lahaa mas'uuliyad baa saaran ninkaa. Mas'uuliyadda saaran waxaa xoogaa gabadhu ay ka diday in ay meesha laga saaro oo gabadhii qalbigeeda aad soo dhoweyso, ama dhaqaale ku soo dhowee, ama aragti kale ku soo dhowee, ama naxariis kale ku soo dhowee, ama tanaasul aad u tanaasul ku soo dhowee, ama wax kaloo jeceshood u gaday ku soo dhowee. Calaa kulli xaal, xaaskan aad jeceshahay gabadhay jeclayd ayaa markii dambeed isjeclaateen buu ayadii meesha ka baxaysaa. Hooyadii marka welwelkan baa haysa, welwelkan baa haya, sariirtii iyo gogoshii qalbigeedu xataa ma degano. Marka cudurka noocan ee khatarta noqon kara, gabagabadana laga yaabo kala tag inuu keeni karo labaad, waxaa xallin kara waxaan qabaa in uu yahay ninka. Marka ninka waxaan tala siin lahaa inuu fikrad wanaagsan keeno, gabadha waxa ay tabanayso oo ay diidaysana in dib loo daraaseeyo oo dib loogu noqdo, lagana daayo. Waayo, gabadhii haddaan dhaho bannaanka ha loo bixiyo, gabadh yaroo muraahiqada oo dhallinyaro oo shaabada oo waddankan joogta bannaanka ha loo bixiyo, waa dhurwa ha cuno. Reer degan oo muslim ah gabadhaasi daraaddeed ha u dumana, ayadana waa dulmi weeye. Masalada marka meesha taalla waxaa weeye in reerkana uu dhaqnaado, gabadhana ay joogto guriga ama ay si kale u dhaqnaato. Marka labada xale ugu waaweyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye, mid waa qodobka ugu horreeyey, kuma celinayo.
Qodobna waa qodobkii dambe oo aabbahan dib ka soo noqday carruurta hooyada ay u dhashay, sidii uu gabadhaasi aabbanimo u tusi lahaa inuu ka shaqeeyo ayaan dhihi lahaa. Gabadhana reerka inay dumisay inay ku degdegin, taladana ha badiso, gabadhana asxaab iyo wax lala soo maro iyo qaraabo iyo cidday hadal ka maqli kartaba ha laga soo maraan dhihi lahaa. Laakiin gurina yaan la duminin, gabadhna yaan la tuurin. Inta laysu keeni karo, la jamcin karo, ha la jamciyo. Waxaan gabadha dhihi lahaa Ilaahay u tuko, Ilaahay bari, gacmaha u taago Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu dhibaatada iyo hamigaa kaa qaado, gabadhaana Ilaahay inuusan aflibax ku ridin, adigana reerkaaga uusan kaa duminin, itmi'naan iyo deganaan iyo xasiloonina inuu Alle kugu soo dejiyo, gabadhana uu tawfiiqda iyo midda wanaagsan uu waafajiyo, ninkana tawfiiqda iyo kelimada wanaagsan ee gabadha xaggeeda ku aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku duwo, adiguna tawfiiqdii aad labadooda iskugu keeni lahayd, gurigana lagu wada noolaan lahaa, Ilaahay inuu ku waafajiyo in badan Alla ka bari oo gacanta u taaga ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.